ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Haddaad doonayso qalbigaaga inuu qoyo oo qalaylku ka baaba'o, qodobadan iyada ammaanta aan wada bilowno. Qodobka ugu horeeya, ugu muhiimsan, waa Qur'aanka akhrintiisa. Qur'aanka inaad akhrisid, tadabbur aad ku akhrisid, wuxuu jilcinayaa qalbiguu jilcinayaa, ishana ilin buu ka keenayaa. Qaala tacaala, wuxuu leeyahay Alleh: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Marka Qur-aanka, dadkii Qur-aanka markay akhrinayaan way ooyayaan, qalbigoodana wuxuu u kordhinayaa khushuuc, ishiina wuxuu ka keenayaa ilin ayuu ka keenayaa. Alimaam Ibnul Qayyim raximahullah wuxuu leeyahay: ishu marka ay qallasho oy oohinta Alle ka qallasho, ogow qalaylkaasi wuxuu ka yimid qalbi qalalan buu ka yimid. Wa abcadu alquluubi min Allahi alqalbu alqaasi. Quluubta Ilaahay midka uu ugu necab yahayna waxa weeye waa qalbiga qalalan weeye. Sidaa daraaddeed salafkeenni ridwaanullaahi calayhim qaar fara badan oo ka mida waxay jeclaan jireen in ishoodu hal mar ilin ay ka timaado. Cibaadooyin fara badan ay ka fadili jireen in indhahooda ma aragta ilin ka timaadaan, sida Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma laga soo warinayo. Wuxuu leeyahay: lian admaca min khashyati illaah, Alle dartii inaan mar un ilin iiga timaado, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an atasadaqa bialfi diinaarin, 1000 diinaar inaan sadaqaysto. Maxaa yeelay ishaada ilinta ka timaadaa waxay kaa hor istaagaysaa naartay kaa hor istaagaysaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, alxadiis aladii rawaahu Abu Hurayra, wuxuu leeyahay oo Tirmidi iyo Nisaa'i ay warinayaan, Alimaam Alalbanina uu saxiix yeelay: laa yaliju nnaar, naar geli maayo, rajulun bakaa min khashyati illaah, qof Alle dartii uu ooyey inuusan naar gelaynin, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa candhada caanihii ka yimid ay dib ugu laabtaan. Neef haddii la liso oo caano ay ka soo baxaan, dib looguma celin karo, waa mustaxiil. Yacni maaragtay, maa culliqa bilmustaxiili fa huwa mustaxiil. Markaa qofkii Alle dartiis u ooyey naar taaban mayso qofka isaga ah. Marka Alle dartiis in loo ooyo oo Qur-aanka lagu akhriyo tadabur ayaa loo baahan yahay. Xaalkii asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidaasay ahaayeen, nebigeennana laftirkiisu sidaas ayuu ahaa. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, walaalayaal bal dhagaysta, waa Nebi Maxamed qofka sidan odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa maalin igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa rasuulka Ilaahay, waa kii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Yaa Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku leeyahay: Cabdullaahi ow, Qur-aanka igu dul akhri. Markaasaa waxaan idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil? Rasuul Allow, adaaba Qur-aankii lagugu soo dejiyey, seebaan kuugu dul akhriya? Wuxuu igu yidhi: innii ashtahi, waxaan jeclahay, an asmacahu min hayri, dad kale inaan Qur-aanka mararka qaarkood ka dhagaysto waan jeclahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqara'tu nisaaa, suuradda Nisaa baan ku dul akhriyey, xataa idaa balaqtu, markii aan gaaray, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiida, aayaddaas markaan gaaray, fakayfa, sideebaa xaal ku noqonayaa, idaa ji'naa min kulli ummatin, haddaan ummad walba ula imaano, bishahiidin, mid ku markhaati fura, wa ji'naa bika, adna aan ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwan, shahiidan, adoo ku dul markhaati furaya. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: nebigaan eegay, fa idaa caynaahu tadrifaani, mise labadiisa indhood way ilmaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mise Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood ilmo ayaa ka socota. Wa qara'a Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu akhriyey maalin maalmaha ka mida Weylun lilmutafifiin ayuu akhriyey. Falamaa balaga, markuu gaaray yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu, maalin ay joogsanayaan dadkii, lirabbi alcaalamiina, rabbigii caalamiintan oo dhan ay hor joogsanayaan, aayadda markuu gaaray wuu dhaqaajin waayey. Bakaa, waa ooyey Ibnu Cumar, xataa khara wamtanaca can qiraa'ati maa bacdahu, ilaa uu dhulka ku dhacay oo qiraa'adiina uu meesha ku joojiye, uu sii wadi waayey. Meeqa jeer baad maalintii akhrisaa weylun lilmutafifiin? Meeqa jeer baad maalintii akhrisaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin? Hal bakayd? Ma oyday? Ma dareentay xitaa? Ilaahay baan maaragtay uga ashtakoonaynaa quluubteennaan qalashay. Wa qara'a rajulun cinda Cumar ibni Cabdilcasiis baa nin wuxuu ku dul akhriyey waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura. Naarta marka lagu tuuro dadka qaar, meel cariiriyana la geliyay iyagoo isku xirxiran, dacaw, markaasay dhawaaqayaan, hunaalika, halkaasay ka dhawaaqayaan, hubuuran, hoog iyo halaag bay u yeeranayaan. Aayaddaa markii lagu dul akhriyey, fa bakaa xataa qalabahu lbukaa, wuu ooyey ilaa oohintii ay ka qaalib noqotay oo oohintiisii meel kasta laga maqlay. Markaasuu gurigiisa iska galay. Dadkii meesha joogayna wuxuu yidhi: "Ordoo iga kala taga." Sidaasay ahaayeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qur-aanka markay akhrinayaan waxay ku akhrin jireen si tadabur le ayay ku akhrin jireen. Abi Saalix ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay, ahlulyaman markay magaalada Madiina yimaadeen oy maqleen qur-aankii oo la akhrinayo, waxay bilaabeen inay iska ooyaan. Abubakar baa arkay, markaasuu yidhi: "Haakadaa kunnaa." Abubakar wey, sidaasaan ahaan jirnuu yidhi, waan ooyi jirnay markaan qur-aan ka maqalno. Uma qasat ilquluub,